Bisha Shacbaan ayaamilbiidkeeda ma la soomi karaa? Ayaamilbiidka waa 13-ka, 14-ka iyo 15. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wal joogtana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii sagaalaad oo ahayd bisha Shacbaan iyo axkaam. Xalaqadeen maanta waxaan ka jawaabaynaa hal su'aal. Su'aashaas waxay tahay ayaamilbiidka. Ayaamilbiid waxaa lahaa 13, 14 iyo 15 oo bil walba ma la soomi karaa bisha Shacbaan? Intaan su'aasha ka jawaabin waxaan rabaa inaan sheegna ayaamilbiidka bil walba in la soomo way fiican tahay. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi qofkii bil walba 3 maalmood ka soomo wuxuu helaa ajir sanadka dhan. Laakiin su'aasha meesha taalla waxay tahay hadda bil Shacbaanaan ku jirnaa, ayaamilbiidka ma la soomi karaa? Jawaabta wallaahu aclam waxay tahay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam bisha Shacbaan aada u soomi jiray, bil uu ka soom badnaana ma jirto. Markii la weydiinay laba arrinuu sheegay: waa bil dadkay khaafiliinka yihiin iyo bil camalka loo qaado. Waxaan jeclay camalkayga in la qaado anigoo sooman. Sidaa darteed ayuu nebigu badan jiray. Laakiin waxaa kaloo jira xadiid nebiga sal alay slm uu noo sheegay 15-ka wixii ka dambeeyo oo 16-ka inaan la soomi karin. Taasna waa ka soo jawaabnay, waxaan dhahnay qofkan hore u soomi jirin 16-ka kama bilaabi karto. Meeshan waxaa naaga caddaatay marka ayaamil biidka ma soo galayo maalmaha la diiday, waa 13, 14 iyo 15. Macnaheeda waxaa waaye waqtiguu rasuulka diiday lama gaarin weli. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi 15-ka wixii ka dambeeyo, macnaheeda waxaa waaye 16-ka wixii ka bilowdo lama ogola in la soomo qofkaan hore u soomay. Walaalo, qofkii raba inuu soomo ayaamil biidka bisha Shacbaan 13-ka, 14-ka, 15-ka wuu soomi karaa. Haddaan si kale u dhigno, goormaan la soomi karin bisha Shacbaan? Yaana soomi karin? Waxaan la soomi karin 16-ka wixii ka bilowdo. Waxaanan soomi karin qofkaan hore u soomi jirin. Hadalkaasa caddaada, qofkaan hore u soomi jirin 16-ka kama bilaabi karo. Qofkii hore u soo soomi jiray ayaamilbiid soo soomi jiray ama isniin khamiis soo soomi jiray ama qala lagu lahaa wuu soomi karaa. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale u sii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.